Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube-kan SSC Somali TV oo hadba kala socotaan wararka iyo warbixinihii u dambeeyey ka dhaca deegaanada Soomaalida iyo weliba daafaha caalamka. Waxaa haatan sidaad la wada socotaanba meel xun maraya xaaladda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ay xaaladdu marayso layskuna hayo hanaanka doorashooyinka iyo weliba geedi socodka, iyadoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay doonayaan inay aadaan doorasho dadban. Waxaana sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ay kasoo horjeesteen arrinkaasi, iyagoo doonaya inay ka dhacdo halkaasi si la mid ah deegaanada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya u qorshaysay inay ka dhacaan doorashada golayaasha deegaanka iyo weliba golaha wakiilada, iyadoona ay dowladda federaalku sheegtay inay ku xigaan golayaasha deegaanka. Waxaana sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ee wadda ay ku doodaysaa inay sidoo kale madaxda maamul goboleedaha lagu dooran doono doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka soo horjeestay arrinkaasi, isagoo markii hore ahaa xulafada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale kulamo kala duwan ula qaatay madaxda siyaasiyiinta iyo dhaqanka bulshada Koonfur Galbeed oo uu sheegay inuu aaminsan yahay ama aqoonsan yahay dastuurkii hore dowladda federaalk Soomaaliya ee 2012-kii, uusan aqoonsanayn dastuurkan cusub ee cutubadiisa la bedelay hadda. Jahwaro dhinacyo badan ayaa ka taagan wajahidda arrinta Koonfur Galbeed, kaasoo u dhexeeya madaxtooyada federaalk Soomaaliya ilaa mucaaradka Lafta Garan ay ku jiraan saaxiibada madaxweynaha, xildhibaano ilaa wasiiro xukuumadeed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa cabsi ka qabta wajahidda howlgal militari oo lagu qaado Baydhabo ka hor intaan lagu dhawaaqin mudanayaasha baarlamaanka maamulkaas oo la filayo saacadaha soo socda. Ishaysiga xubnaha foolaadka u noqonaya mucaaradka Lafta Garan iyo weliba ciidamada laga qaybgelinayo xasaasiyadaha ku horgudban ayaana abuuraya xaalad jahwareer ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilowga xiisadan qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed ee isku qoondada ka soo jeedaan ku amray in aysan ka hadli karin waxna ka qoran karin dhacdada Koonfur Galbeed, si looga durko arrimo isku dhac keeni kara dhinaca qabiilka, taasoo keentay aamuska xubnaha qaarkood. Mucaaradka Lafta Garan ee dowladda federaalk Soomaaliya ku qancay in ay Baydhabo qabsan karaan ayaa dhexdooda ay ka jirtaa ishaysi aan xal loo helin weli. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ku dhici la inay qeexdo cid ay u rabto hoggaanka Koonfur Galbeed haddii laga guuleysto Lafta Garan, taasoo keentay in xubnaha qaarkood ay shaki muujiyaan. Isla xubnahan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in aysan isku qorsheeba ka ahayn arrintan markii ay soo baxday in dowladda federaalk Soomaaliya ay rabto la wareegidda degmooyinka 15-ka Abriil looga qabto doorashooyin deegaan iyo xildhibaano heer dowlad goboleeda, iyadoo qorshaha qof iyo codka la awoodeynayo, laakiin taasi mucaaradka waa ka shakisan yihiin.